Dabadeedna Ilaahay baa awlaad bixiye, awlaad isu maydhay, laakiin dee noloshooda way ku qanacsanaayeen. Labadii markaa family kasoo kala jeedeen, wiilkii gabadha baa waxay idhahdeen, niyow dee way isu yimaadeen dadkan, niyow waxba ma hayaan, aan dee kala geyno. Waxay isu afartay in la kala geeyo moogta. Nin askari ahaa marka xoog weyn oo dheer buu ahaa. Deedna uu ila hadlo, "Waryaa, istaago." Deedna waa saxas, "Waryaa."
Bad baad gashay.
Haa, deedna halkaasuu soo qabtay, "Waaba kaalay, war waxaan kuu sheega ama fanka gal dee caadi soo galo noo dayaxa oo barkaga maqan dababta uu yeedhaa diiga habeenkii markuu waagu daalo duryama oo hodogsanto." Nin waxay wax ku daraan maqashay. Marka waa lagu soo istaagaya, laakiin inta hore dee qof aan la garanayn baa xataa dee waxa too wada iyo hibadaada iyo waxaan xataa dadku ma oga moog markaasaan iska afranaya. Marka ujeed ku jira wuxuu ahaa inaan Ramadaanta keliya dee aan cuntada la deynin,
Dee cibaadadii lagu daro.
Qof Quraan akhristo, dee camal wanaagsan dee shaqaysto, aan cuntada keliya dee laga soo taasay gudbinaysay taasna.
Kulan buu daawadayaal, halkan waxaan ku wada sugannahay Cadceed. Cadceed, ugu horreyn baan kusoo dhaweynaya. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa bahda Dhambaal Digital. Bal soo dhow.
Cabsi saaxiib, waad mahadsantahay, waan dhowahay, page-kaaga waan ku dhowahay, asxaabtaada waan salaamaya.
Ma waxaan kugu yeedhay abwaan, ma fanaan, ma maxay haysataa horta?
Aniga hadba kaad isku marba kii ku fududaada.
Fanaan baan kugu sheegay.
Kada tii hore laqa.
Tii hore laqatay abwaan. Way Cadceedow, waraysi yaro kooban baynu wada yeelan doonaa. Inkastuu aan kedis kaaga dhigay, horta waan kusoo dhaweynayaa. Waxaa jirtay mar aad riwaayad tisheen. Riwaayaddaas haddii aan daawadayaasha dib u xasuusiyo, waxay ku saabsanayd, waxaad haydeen laba walaal baad ku matelayseen, midba waduu marayay, bal dulucda ka dambeysay.
Cabsin saaxiib, way jirtay riwaayadaas. Astaan baanu ku matelay, ani nin kaloo saaxiibkaiyo Cumraawi la yidhaah baa wada matalaynay. Waxaanu ku matalaynay laba qof oo walaala ah. Sida caadiga labada qof ee wada dhashay, qofna dadka qaar qofna qof wanaagsan buu noqdaa oo wado toosan buu qaadaa, qofna waxaa laga yaabaa inuu leexdo. Marka waxaan ku matelay laba qof oo walaala oo guri kasoo wada kacay, midna qof toosan oo cibaadaysanayo reerkiisii wata wey, qof kalena qof balwad leh oo dee nolosha ka dhacay wey. Marka dhinacna waxay ahayd wacyigelin.
Wacyigelin.
Balwadaanu dadka ka wacyigelin. Marka anigu waxaan ku matalayay doorka waxaan qaatay qofka wanaagsan, nin iska cibaadaysta oo reerkiisa oo shaqaystaana. Ninkan kale xayraan buu ahaa, iska qaylo oo islaanta ku qaylay oo magaranaysa. Marka wacyigelin bay ahayd aan dadka balwadda ka wacyigelinay. Maxaa la dee baashaa balwadiina ma fiicnee, dee nimay ha la iska yareeyo. Kuley la iska ilaalin kari maaye, ha la iska yareeyo.
Way ma qiso dhacday bay?
Kuley dee wax jiro way jirtaa, laba qof walaalo, qofna wanaagsan yahay, qofna uu daleecsan yahay.
Ma idinku waad hal abuurteen, laakiin qisada dhacdo toos u dhacday miya?
Annagu kulley meesha leyn unbay daahayd oo wax kulley dee bulshada si guud marka dadka eegto, wax bulshada dhexdeeda ka jira waa in wax laga yidhaahdo u baahan wey.
Marka fanka iyagoo isku wadaa dhinaca heesaha muusiga aad ku heestaan idhaahda iyo riwaayadaha.
Jilliinka haa.
Maxaa ka mid ah riwaayadaha kale jisheen ee arrimaha bulshada ku saabsanaa?
Waxaa ka mid ahaa Ramadaanta kale. Waxaa jirta Ramadaanta dad baa waxaa jira subaxii intii Soomaaliya ay suxuurtaan aan Qur'aan akhriyin, cibaadaysan, masaajid tegin, maalinkaasoo dhan iska jiifa. Oo subax halkuu jiibsado wuxuu ka soo kacayaa waqtiga afurku gaadho.
Afurka la gaadho.
Marka waxaan ku matalaya anigoo subaxa intaan nin bay toosinaya, anigoo jiifaal baa kusoo garaacay, gabo Cadceedu Cadceedu ka kaco, suxuurtii baa gaadhay, kac. Intana waa soo kacaya, waa soo toosaya. Markaas anigoo soo kacayo, suxuurtii baa gaadhay, kacayna habeen ilbaad niyo soo jeedaya. Marka suxuurtii gaadhaa baad ka seexanaysa.
Adigu ku oranaya.
Haa, deetana waa soo kacay, suxuurtii baan waa soo cadaynaya, suxuurtii waa iska soo xiranaya. Deedna moobilkii baan sariirta intaas kaga noqdo, iska isticmaalaya moobilkii waxoogaa. Kadib aadaanku markuu baxayo waan iska seexanaya, anigu ma tukado, laakiin waan iska soo mara. Deedna duurkii salaada marka la gaadho waa iska hurdaa, casirka waan iska hurdaa. Shantaan soo kacaya galabnimo. Shanta markaan soo tooso, dharkayga waan soo xidhnaya, waa iska baxaya, raggiyo halkaa iskaga ciyaaraya dumnadii baa baan u tegaya. Deetana kuwaa saas kala soo adkaynaya. Afurku markuu gaadho ayaan soo taagaya, markaasaan iska afuranaya. Marka ujeed ku jira wuxuu ahaa inaan Ramadaanta keliya dee aan cuntada la deynin,
Dee cibaadadii lagu daro.
Qof Quraan akhristo, dee camal wanaagsan dee shaqaysto, aan cuntada keliya dee laga soo taasay gudbinaysay taasna.
Riwaadaha waa riwaayadooda kan dadku way wada yaqaan, laakiin waxaa jirta film wax la idhaahdo.
Sax.
Oo waxaa filayaa in kala duwan yihiin.
Aad iyo aad.
Laakiin marka riwaayad la betelo, qofkiina uu film kusoo qorayo, horta farqiga u dhexeeya maxaa yahay?
Tani Soomaalida horta imika inkastoo laga aqoon badan yahay, haddana dadku imika title kuma bay raacaan. Oo dee inta badan waxa laga yaabaa qofku inuu isleeyahay ama dad kusoo jiido ama daawadayaal badan kusoo raacaan, oo waxaan titleka magacan meesha ku qoranayo iyo wax meesha ku jira ismaba laha mararka qaarkood. Marka saasaan filaya.
Wey, taana ka nimaadno. Waxaad ku heestaa cod bilaa muusiga.
Ah. Heesaha Carabiga iyo Hindiga iyo Soomaaliga, ha.
Oo Carabiga maad ku heestaa?
Maayo way.
Intayna u gurin dulucdii iyo qisooyinkii kaa soo maray, maxaad horta ku dooratay inaad cod bilaa muusiga ku heesto?
Iyo horta waan iska cod wacnaa. Idna waxaa sir waan leeyahay, bal waxaanaad keligaa meelaha taagtaaganta.
Dadka
Dee dadka maqashiyo meelaha dhex istaag.
Iyaa ku yiri waad cod fiicanta markaa maadaa?
Iyo horta anigoo iska cod wacan banar. Dadkuna dee kulley markay ku maqlaan, intaan media soo gelin markayga hore waxaa iska jira dadka meelaha iska joog joogay, marmar dadka ugu tuurtuura. Marka asxaabta meelahaas kale iskaga caawinayso kale baan dee marmar iskaga tuuran jiray. Deedna way odhan jireen dadku hore cod wacanta caynka.
Heestii kugu horreysay ee bilaa muusig ku heesto ee asxaabtaaduna kugu sacabtumeen ma xasuutaa?
Waxay ahayd waxaa, laakiin sacabka igu sii badina yaana fanka toos u gelin. Heesuu qaado Maxamed Axmed Kuluc ninka la odhan jiray.
Maxamed Kuluc.
Haa.
Hay.
Lay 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 la lay lay la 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 lay lay la lay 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 la lay lay la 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 lay lay la lay lay la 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 lay lay la lay la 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 lay la lay la. Diga habeenkii markuu waagu daalamo, duryama ooda gusanto, dayaxa oo barkaga maqan, dababta ugu yeedha. Diga habeenkii markuu waagu daalamo, duryama ooda gusanto, dayaxa oo barkaga maqan, dababta ugu yeedha. Diinkuna madhuniyado dareemada barto, afka wadiida halku gubi ku daaqe, alla dooqu yaablehe siduu iigu kaa diray, macaan adiga mooye dumar kale ma yeele. Soo noqo.
Oo dee xagga jacaylkaad markaa aada u xiiseynaysa.
Kulli waa iska dee iska calaacalna, way iska tahay heestaas. Laga yaab wuxuu ka hadlayaa baan filayaa qof dee qof jeclaaday lagu diray.
Marka adig iyo xagga jacaylka maxayd ka dhexeeya?
Waa anigu jacaylka waan isku wacanay horta. Horta wuxuu marna waa macaan, marna waa qaraar.
Haye, hadba sida kugu soo maro.
Marna wuu fiican yahay, marna waa xun yahay. Dee wuxuu dee waqtiga marxalada nolosha dee qofka marna wanaagsanaata, marna ku xumaata. Marka kuwaas uu qayb ka yahay jacaylka.
Weli adigu ma is aragteen?
Waan iska soo arbaxnay, weliba cidlaan iska soo arbaxnay.
Waay. Bal qisadiisa.
Kaa la soo qaban doonaaye. Hay qudqudin.
Dadkayna way uga faa'iideynaa qisadaas.
Hay qudqudin, haa. Kale dee nin weyn oo dhalinyaro waa iska hayo intaa jacaylku wuu ku soo maraya. Oo qofaad jeceshaa kale mar waa isagi kartaan, waa kala tegi kartaa. Oo qof aanad dee wax fiican ka filaysay, wax laga yaabaa dee aad rajoogi ka lahayd inuu mararka qaar ku xumaado kaa tago, inuu qof kale kaa raaco, inuu waayida kala geeyo, intuba way jirta. Halkaa isu dhaafitaniyo ilaali.
Halkaas ugu soo jiray. Way heesaha yaa horta taageertaa fankii hore?
Cumar Dhuule ninkii la odhan jiray, Allah naxariisto.
Ayada heesihiisa aad u taageertaa?
La Foole, haa.
Way, maxaa markaa fanka aad ku jeclaatay inaad kusoo biirta saaxadda adigoo bilan muusig ku heesaya, halkii qaar ay doortaan iyagoo muusig iyo maxaad kula
Aniga horta anigu markaan meesha kusoo biirayay, qorshahayguna fanka u biiroomahay in kale ismanayaad gashid, waxna waan iskaga xaraabaystaa.
Laakiin aan kaa dhex gala, dadku qof heesaya dee waxan ba yaqaanaan qof fankii ku dhex jira.
Dee horta way iskaga laga yaaba aragtay dadka inay noqonayso qofka hadduu mar heesaya, wax laga yaaba dee inay sunna fanka ku jiraan, laakiin fanaanka caadiga dee anu waxaan isleeyahay aragtidayda dee waa qofka fanaanka ah ee muusig ku heesaya, stage jooga ee showga qabanaya, dee kaasaa fanaan. Anagu laakiin meelahan dee guryaha dhexdeeda unbaan marmar kaga soo qalqalinaa. Marka waxay dee la odhan kari maya fan waa iska madadaalo un dee.
Intaad Dee baraha bulshada waayada dambe aad kusoo biirtay oo adoo cod bilaa musiga ku heesayo, Asxaab badan wada yeelata, maxaad kala kulantaa dadka?
Aad iyo aad. Dadku ni dad wanaagsan dadku dad wanaagsan oo iska qalbi fiican oo way ku ixtiraamayaan horta. Ixtiraam bay ku muujinayaan fara badan. Qaarkood si kaama nin baa maalin anigoo meel kana maraya buu nin askari ahaa, xoog weyn oo dheer buu ahaa. Deedna uu ila hadlo, "Waryaa, istaago." Deedna waa saxas, "Waryaa."
Dad ma gasho.
Haa, deedna halkaas soo qabtay, "Waba kaalay, waxaan kuu sheega ama fanka gal dee caadi soo galo noo soo hees ama heesaan dee inaan baraac iska da." Intaas sheegay soo kale shuur intaas waa waa deeniya waay lagu arki maayo kagade. Marka dadku si fiican bay kula dhaqmaan, ku ixtiraamayaan.
Ma jiraan dad kale
Laakiin waxay ku xiran tahay cabsidoodu qofku wuxuu soo gudbinaya. Dadka qaar waxaa jira social media ku jira, ninba soo isticmaala social media. Dadka qaar baa dadka caayayo, qabiile ka sheekeynayo oo dadka iska maagayo oo dadka xamanaya, magaran. Kuwaasoo kale dadka dee wanaag ka heli maayaan, dee waa la caayaya inaad. Laakiin qofku markuu yahay qof tashi caadiga ku dhex jira, dadku iskaga ixtiraamayaan dee markaa ileen markaana dad caynaya aanad wax ceebinin, waxay dadku ugu maagaan inta badan waa iska yarta.
Intaa social media ku jirtay, wixii kugu cajabgeliyay aad kala kulantaa ma xasuuta?
Horta wax saa la yaab saa u sugan kalamaan kulmin, laakiin dad qaar baa kusoo wacay: "Halo, asalaamu calaykum, walaa macadceed baa ha walaa fankay geli." Anugu fankaanaysa fanka dukaanba. War anigu fan kuma jira e. Dadka hadday fan ku jiro, dad qaar baa kuonaya: "Hala waabwaankii kaalay ee hees noo dhib, hees noo samee." Hadda wallaahi inaan weligay laba erey sugay, weligay laba erey sumaan gelin.
Heesana adigu ma samaysid?
Ma sameeyo maahe, laba beri baan isla sameeyo. Markaan erey soo qabteen kii labaad intaan ku maqnaa kii hore iga tegey. Deedna berigaasaan sir waxaan waxaa igama haysan. Marka waa laiga fiican yahay labuurkii waxaas isumana dayin. Dee waxaan waay malaha dee laygumaba abuurnaan malinaya dee inaan wax sameeyo iyo waxa.
Marka qofkii markuu kula hadda heesii samee ama dee.
Dee maxaan waynaa annagaa samaysan weyne annaga mana samaysano.
Weli intaad abwaanu tagtay hees ma kuu sameeyey?
May, dee qofku wuxuu tegaa markuu doonayo inuu fanka ku biiro ama inuu heeso soo saaro, waabaan kuu tegaya. Laakiin qofku marka aanu rabinba inuu fanku biiro iyo inuu hees soo saaro iyo wax, dee sabab ugu tagaan meesha jira, ugu jiraan oolin markaa meesha.
Waxaa jira inta badan qofku intaan stagekan aad u soo gudubtay ee aanu soo gaadhin Ha, ama dee qofku aanu caan noqon oo kale, jaran jaran jirta oo soo maro.
social media. Waran.
Dhibaatooyin kaa soo mareen?
Inaa adeer social media horta inaad markuu qofku social media soo galayo, dad badan markay rabaan inay soo galayaan dhibaato badan baa lala kulmaa. Anigu 4 sano mise 3 sano, 18-kii laga soo bilaabay ilaa iyo 22-kii oo ahayd waqtigan soo galay, ilaa 20-kii dabeeqadiisa, wax barnaamij iga qabteen 4 sano aan raadinaya cid barnaamij iga qabata. TVyan u tegey oo rag badan imkaan garana meelaha hadday ku jiraan baan u tagan ku warin barnaamij iga qabto. Weliba jiniinkan dee aad u jeclaa waqtiyada oo waxaan doonaya inaan xagga filmaanta iyo ruwaayada waxyaaba adu TV u tegayo, dadka kale baraha bulshada dee youtuberada iyo dee u tegayo. Wallay ka qof kasta waxaan ku nima intaasa uun dhamaynaynaa in adeer intaasoo ma hadday wakala markay ula soo hadal wallay ka inaanu kaaga qabanayn dhown haddaad baa xataa waxaan ku kee sug sug meel baa ku jira ku jiray. Marka qofku markuu baraha bulshada soo galayo waa iska hawlo badan, dadka dhan baa kaa dhacaya oo cid ku istaagaysaa ma jirto oo jambigaa lagu wada furay. Xataa kuwa la ballantay intay ballan bayna ku qabtaan niyadda ku dhisan oo lagu soo saaray wuhaa deedna waa laga qaaday. Marka waxaan leeyahay dadka ummadda inaad doonayaan inay baraha bulshada soo galaan, dee gacan qabta kow adigaa ka dee cabsamid.
Way caqabadda markaa u dhaxaysa markaad isa soo saarto iyo markan aad qofkan uu been kuu sheego dhibaatada aad kala kulmayso, maxaa u dhexeeya?
Dee nabi kala duwan tahay markaad qof meel ka soo baxay tahay, qof la garanayo oo dee dadku ay ku istaagayaan oo lagu ixtiraamayaan, qof wax lagu soo istaagaa buu leeyahay. Soomaalidu nin waxaysta wax ku daraa ma maqasho. Marka waa lagu soo istaagaya, laakiin inta hore dee qof aan la garanayn baa xataa dee wax soo wada iyo hibadaada iyo waxaan xataa dadku ma oga moog adigii dee markaa gudaha ku jirta. Marka taa kala duwan.
Markii aad caqabadii kasoo gudubtay, markaa waad xiiseynaysa. Xiise intee laga ku hayay?
Ina adeero adeer dee xiise weyn.
Bal haddaad imika xasuustaada dib yar celisa, ka waran?
Alla inuu xamaasad ba haysay wallahi. Waxaan garanaya habeenkii waan soo jeestay maalinkii ugu horreysay barnaamij laga qabto. Kamarataan laii soo hor istaagay, waxaan ku qornay barnaamijkii ugu horreeyay Faashakii baa qabto khayrlaaseen markaan saaxiibkanay. Waxaanu tagnay haa Faashakiibna waanu sii garayn. Deedna maalin baan halkaa ku qabtaan ku warinaa halkaasaan qabtay barnaamij baan doonaya inaad iga qabato. Kowdhe meeshaasaan soo yaan rabaa inaan soo geliyo social media barnaamijka waxaan doonaya inaad iga qabato inaad iri waxa weeye arrinkaa dhamay sheer sax ma intaas saxaabka waan dhamayna arrinka.
Okay, maalin dambe yiri, saaxiib, halkee joogtaa? Guriga kaale saaxiib, soo baxo. Halkan baanu soo nimi barjoomaan agteedu, waanu israacnay xarunta dhaqankaan tagay. Halkaas soo fadhiisay. Waa maalinkii ugu horreysay kamarad la soo fadhiisay.
Waay, waana intaa doonaysay.
500 oo jeer baan gebiga ka dhaca. Meesha dad baa marmaraya, moogta. Inuu qofku markuu kamarada ku sameeyo naxdin bay leedahay. Waana laga naxaa. Marba wax allaale iyo waxaan ku hadlay adba kaale garo. Markii dambe guri saaxiib istaji, shaydaanka iska naar.
Saa ku
Iskala qabsa haa. Dee barnaamijka 10 jeer buu istaajiyey, shacab shaydaanka iska naar, istajiyo, waxaad la qabsan doontaa. Deganaan dadka waxaan eegay adigu ma garanaysa.
Hawshaa wado.
Haa. Isaga markaa kamaramaana halkaasuu su-aalaha iga weydiinayo duubayeyna dee barnaamijkan ila waday. Dee sidii baan barnaamijkii kusoo duubnay, aan soo dhamaynay. Maalinkii hadda barnaamijka page-kiisa marba saasaan eegay. Faadima saaxiib soo deynay, saaxiib barnaamij soo deynay. Saan ka dhigay. Asxaabtoo dhan baan wada sheegay, waryaha barnaamijka dee la iga qabtay. Wuu soo socda, halkaa ka daawaday. Deedna arfaado maanta dambe igu war saaxiib haddaan soo deynaya maanta kee. Wuu soo daayo. Deedna saasaan marba eega.
Ila xiisa ku hayo waxaan.
Haa. Halkaasaan dhigaa baalka soo midda kale, dadka markay istaawanayaan xishoodana ilaa imikadan kula hadlayo barnaamijka duubeyna. Hadhow markaan barnaamijkaa daawanayo dee garan maayo inay doqonnimo iga teen kala garan maayo, inay dabeecadday teen garan maayo. Markaan isdaawanayo waan xishooda. Weli markay dee daawanayaan isra ar ka daaya ar dhaafiyo hadduu dee daawado. Deedna sidii barnaamijkii ku qabanay, barnaamij qurux badan buu ahaa. Faad baa page-kii soo geliyey, barnaamijkii baa qarxay.
Waay, dad badan baa
Barnaamij kooban buu ahaa weliba, 5 mir 6 mir waxaan kala soconay. Wuu qarxay misaa Facebookaygii baa rag badan bay kusoo mention gareeyey markaan barnaamijka qabanay. Deetan maalinkii horeysay malaha 1000 qof baa Facebook igu soo biira, haa.
ayaa
Deedna dad inan baan haystaa heesta, markaa hees baa ku jirtay barnaamijka la foola qaado, isa seeg la yidhaahdo. Hees markaa qisa laga sameeyey bay ahayd.
Qisadii heestan inaad xasuusatay mise qisada maxaa talo maxay ku saabsan?
Waxaa laga sameeyey wiilay gabadh baa jiray wada sheegaysan jiray markaa. Laba qofood dee isfahmay bay ahayd. Kadib markii dambe ilaa calaf isugu darayo, dee guri bay dhisteen, reer bay yeesheen. Kadib dee dad isu wanaagsan oo nolol ka dhexayso, jacayl iyo farxad badan oo isu kalsoon bay, nolol qurux badan, guri qurux badan bay dhiseen. Dabeedna Ilaahay baa awlaad bixiyey, awlaad isu meydhay, laakiin dee noloshooda way ku qanacsanaayeen. Labadii markaa family kasoo kala jeedeen, wiilkii gabadha, baa waxay idhahdeen, niyow dee way isu yimaadeen dadkan, niyow waxba ma hayaan, aan kala geyno, waxay isu afartay in la kala geyn moogto. Dabadeedna waa loo yimi inankii aabihii xaafadooda yimi, waxaa lagu yidhi arrinkaasaan isla garanay, waxa weeye inaanu gabadhii inaad fasaxdo. Inantiina waa loo tegey, waxaa lagu yidhi saasaan doonay. Inankiibaa gabadhu yimi, uu sheegay, waxa ku inantu way ka diiday marka tana reerkayga ninkaygaan doonay. Labadoodu waa isku yimi, markii lagu qasbay inankii aabihii ku yidhi duciya habaartay kala doon. Uu gabadhii u yimi oo deedna masuu u sheegay, ku yidhi arrinkaasaa jira, dee walaashii waxaan doonaya inaanu si kala, isagoo dee gabadhiisii jecel oo reerkiisii rabo dee, laakiin lagu Haa.
Laakiin waalidka ku qasbay.
Sidiiba inankii inantii ay ku kala tegeen oo gurigii dee lagu burburiyey.
ay ku
Marka ninkan abwaanku beri dambe uga sheekey, abwaanka qasada ka sheekeynayay markaan daawanay. Deedna sidii abwaankii, ninkii abwaankii baa qasay looga sheekeeyey, kadib buu heesa ka sameeyey. Deeto markii barnaamijka inan baa markaa dadkii daawaday inan ka mid ah ila soo hadashay, qoraal dheer bay markaa soo qortay. Waxaad moodaa walaal nolosha qasada aad ka sheekeynayso anigii hadda haystaa bay.
Yani qisada iyadoo lafteeda ku dhacday.
Qisada lafteeda hadda aniga haysta hadda. Waa arrinkaas igu taagan oo nin baan dee marwadiisa aan wada jirnaa. Deedna arrinkaa labada qof ku dhacay bay hayst.
Ayaga u Maxaad kula talisay?
Dee maxaa kula taliyaa? Dee Ilaahay walaa waxaan ku iska ducaysay, Ilaahay baa jiray, dee Ilaahay kaashooda waxaan ku qaban kari maayo. Inta qofka markaad u ducayso niyaddoojisa maahe, wax kale dee ma awoodid oo ma qaban kartid. Marka dowladda waxaan ku Ilaahay walaa dee.
Way barnaamijkii wuu socday, wuu faafay, dad badan baa daawaday.
Aad iyo aad.
Markaa mala soo qabsatay kamaradii?
La qabsaday, waan hadda hor fadhiya dee. Markii dabadda ilbaxayo kamaradii la qabsadayo, magaaladii galay, caynka barnaamijyo badan qabtayo, sidii baan dee kusoo galay meesha. Maalin kale waxaa jirtay barnaamijka markaan qabtay, barnaamijkii labaad, anigoo maalin guriga iska fadhiyo, Federo Breysa ku foorara, lambar baa soo wacay. Deetan masa halo aan qabtay, asalaamu calaykum. Calaykum salaam, waxaa aad baa iyo saan ku lahaa shii walaaleen TV wala markaa TV magaalada kamid walaal waa TV hebele, waxaan doonay walaal dad adoo raali ma kula hadli karnaa? Saan kacay, TV hebela oo makaan filmeed ka daawan jiray oo qaadawaa bay ku noqotay. Waxyaabaa qaar aad meesha ka filayn baa jirta. Ma TV-giiba oo inanta joogto walaa stage horta balanaha halkeed joogtaa? Anada inay imanaya joogto, barnaamij baanu kaaga baahanay inaanu kaa qabno, marka waqti ma haysaa? Anigii baaba dee idan weydiinaysa, halkeed joogtaan iminka hadda imanay, hadda iga qabta, anigu dee diyaar baan iska imo. Deedna dhowr maalmood kadib baanu balanayo, sidii baanu barnaamijkiina sidii baanu ku qabanay. Kadib markii dambe waxay noqoteen.
Marka waxaan doonayaa xiisahaad markaa u haysay Yani aad dabadda ka joogtay iyo imika aad gudihii usoo gashay, maxaa u dhexeeya?
Dee horta xiisuhu markaana uu jiray, imikana isku jiray, inkastoo kala weyn tahay, ay dee kala duwan tahay. Qofku marka hore uu rabo inuu meesha soo galo, aad bay ugu xiiso qabaan. Laakiin markaad soo gasho, sidii horeed ka doonayaan, waxoogaa isbedel baa kugu imanaya. Marka qofna dadku markay soo galayaan, dee heesan bilaa muusika dhalinyarta kusoo gashaa, labanba kala baxaan. Nin waa nin doonaya inuu fanka toos u galo, dee isagu sii socdo. Nin waa nin halkaa ku joogo oo dee heesaa bilaa muusika iyo xabaha yararka ah doonaya inuu magaranaysa iska wadato. Iyo mid raba dee inuu xagga jilliinka iyo riwaayadaha iyo YouTube-ka iyo page-ka iyo meelaha kale ku biiro, dee baa sii balaadhay ya. Sidoo kale dee isleeyahay imika haddii la heraa aad meelaha kalena dee sii dhex geshid. Marka sababta aanan inta badan imika barnaamijyo ma qabto, sababta aad
Barnaamijyadii maxaad qabay? Maxaad waxaad iga warantaa?
Waa cabsi.
Horta cadceed bal cadceed horta maxaa kula baxay bal dadka?
Inan baa si ayaa ciido garan weydayo. Deedna sarbeeb bay uga cayday.
Maxay u jeedeen?
Way qarisay. Niyo horta anugu waa sarbeeb. Waxaa laga yaabaa qofku markuu magaca iyo muuqdo inaanu islahayn ogta. Deedna markaa ninkan nin bay markaa nin baa maal war cadceed cadceed deedna kaalayo saan ku haa soo istaagay moogta. Markaa nin la socday war yaa cadceedka maaniga ma ninkan cadceed leedaa ma markan waayo dee ma idinkaa magacii adigu suba leydin. Saan ku waa sarbeeb. Soomaalida inta badan sarbeebta ku dheereysaayo. Qofka madowga mugdigaaba la isku nuur iyo carab iyo markaa waa iska sarbeebo. Inan aanu asxaabnahay baa anagoo meel iska fadhino saan isaga sheekaysiinay bay saayigto mist ninkan macadceed ba magaciiba halkii ba iga raacay.
Anigu ka raacay.
Marka waa dee iska uun sarbeeb wey.
Way heesaha kale, heesihii hore aad taageerto, aad maad xiisayso, maxaad ka xasuutaa?
Mid ka mid ah hees baan u qaadanin uu qaado la yidhaahdo Xasan Wado. Waxay odhanaysaa.
Itaanada heestii gudbin, heesahan here maarataad qaataan, dee fanaaniin baa lahaa.
Aad iyo aad.
Markaad qaataan qaarkood maydla soo xidhaan oo ma u arkaan in heestoodii la khalday?
Macnaha nagu qabsanayna oo maxay nagu qabsanay? Anigu bilaa muusig baan ku qaadnaa. Qaar ba intay muusig ku qaadaan ay wixii jijabiyaan ereyadii wixii bay isku qulbaan ku tunta. Anagu wuxuu bilaa muusig oon iska din karnaa, xataa hadday yidhahdaan war yaare, dee dadkaa shacabka iyo heesaha u qaadan banu ka midnay anagu. Marka waxay nagu qabsadaan oo ay yidhahdaan waxaasaa qaladeen maba jirto gawdhe. Waxay imika wax isku qabsadaan ma jirtayna.
Waa fasax baa haystaan.
Waa meel waa meel.
Laakiin ma dhacday inaad fasax qaar weydiisataan?
Maya, maxaan ku weydiisan haddaana weydiisanayni.
Way inagu xisiyaas.
Waxay odhanaysaa: Waxaa dumar dadaada ku duloola dunyada, adiga iga deeqoon kugu dogsada. Waxaa dumar dadaada oy ku duloola dunyada, adiga iga deeqoon kugu dogsada. Diiday miyaan kugu daynayaa, dudumo kaaga daba hadhaa, sida dayaxa nuurka ugu diro xidigahan ku doonaya, inta dira diraadiyo dabshi dariska nee badan kala daadsanaantiyo dumistayna jecelba, kuwa dira diraadiyo dabshi dariska nee badan kala daadsanaantiyo dumiskayna jecelba, dareen gaarunayon dhamaatay.
Way.
Saasay ku go'da.
Dee barnaamijyo kaleynu qaban doonaa. Aad baan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga.
Waan soo wadnaa barnaamijyo badan. Asxaabta aad baan u salaamayaa ku xiran Cabdisamed Gire.
Anaguna aad baan kaaga mahadcelinayaa.
600,000 wax yar baa nooga hadhamay. 600,000 odayga la yaaca la yaaca oo dhaafiya.
Way, adiga xagee dadku ogaanaya horta? Social media ma kusoo biirta?
Horta anigoo liiga ogaanay hadda wax badan baan soo wadaa. Ma rabin inaan kasii hordhaco. Laakiin waxyaa badan baa noo soo socda. Page cusubna hadda waanu qarxinaynaa, halkaasaynu soo saarnaa asxaabta.
Halka soo saarnaa.
Dee adiga asxaabta soo wada macaamishaan. Idinka hadda yaqaan.
Mee adiga asxaabbaad leedahay, iyaga ku soo camiraya.
Igu hadlay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan sax, adaa mudan, adaa mudan.